Xulka Soomaaliya oo da'doodu ka yartahay 17-da sano oo lagu naanayso Ocean Stars ayaa kusoo baxay Group A isreebka ciyaaryahanada da'doodu ka yartahay 17-da sano koobka qaramada Afrika oo ay qabanayso CECAFA ee bariga iyo bartamaha Afrika, kaas oo lagu qaban doono dalka Ethiopia laga bilaabo 15-ka November ilaa iyo 2-da December ee sanadkan 2025. Isku aadka ayaa lagu qabtay magaalada Mengo ee Uganda Jimcihii, iyadoo uu soo qabanqaabiyey ururka kubadda cagta bariga iyo bartamaha Afrika ee loo yaqaan CECAFA. Xafladda waxaa hogaamiyey madaxa suuqgeynta iyo isgaarsiinta kubadda cagta bariga iyo bartamaha Afrika, Andrew Jackson, kaas oo sheegay in tartankan uu yahay mid fursad muhiim u ah dhalinyarada una horseedaya ciyaaro heer caalami iyo kuwo heer qaran ah. Wadamada ku jira Group A waxaa ka mid ah Ethiopia oo ah martigeliyaasha koobka, Soomaaliya, Kenya, Koonfurta Suudaan iyo Rwanda. Group A kulmadooda waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Abebe Bikila Stadium ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Dhanka kale, Group B waxaa lagu ciyaari doonaa Dire Dawa Stadium, waxaana ku jira Uganda oo ah martigeliyaasha koobka, Tanzania, Djibouti, Sudan iyo Burundi. Laba kooxood oo ka mid ah mid kasta gruubyada ayaa u gudbi doonta semifinalka. Kooxaha ku guuldareysta inay gaaraan semifinalka ayaa u tartami doona booska saddexaad. Saddexda kooxood ee ugu sarreeya oo ah guuleystaha koobka, kaalinta labaad iyo kaalin saddexaad ayaa bariga iyo bartamaha Afrika ku matali doona tartanka koobka qaramada Afrika ee da'doodu ka yar tahay 17-da sano ee la qaban doono sanadka 2026. Xulka Soomaaliya ayaa rajeynaya in ay ka mid noqdaan saddexda kooxood ee usoo gudba heerka xiga, walow ciyaaryahanada Soomaaliya oo da'doodu ka yar tahay 17-da sano ay ku guuleysteen tartanka kubadda cagta bariga iyo bartamaha Afrika ee la qabtay 2022, kadib markii South Sudan ay kaga adkaadeen 3-1 final ka dhacay Addis Ababa, Ethiopia.